Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Bas iska joojiya. Aad baa u mahadsantiin. Dee intaasaaba hiila sow maaha? Halgankii waa la iska wada arkayay.
Kani waa Naasir Ibraahin Caraale oo loo garan og yahay Injineer Hudhud. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka loogu xidhan yahay ruwaayadahooda. Waa jilaa da'yar oo ka qosliya dad yow aad u fara badan marka ay daawadaan muuqaaladiisa.
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal. Magacayga saddexna waa Naasir Ibraahim Caraale.
Goormaad bilowday inaad dadka ka qosliso ama sidoo kale aad soo dhex gasho saaxadda jilinka?
Dee iminka waxaan ku jiray muddo 2 sano iyo bara.
Mar kasta waxaad caan ku tahay inaad muuqaalo yaryar aad duubto oo TikTokta dhigto, adigoo dad mararka qaar dad waaweyn oo siyaasiyiin oo caana codadkoodii dul saaraya, jilaya. Arrimahaasoo kale maxaad kala kulantaa?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Kolley waxyaalo badan baan kala kulmaa, hadday noqoto dad badan oo siyaasiyiin aan jilo oo aan jilo, macnaha intaan isu ekaysiyo iyaga. Qaar badan oo magaranaysaa iga dacwooday way jiraan, iyo qaar badan aan taageero ka helayba oo waxaan igu yidhi nin fiican baa tahay. Laakiin anigu marka aan siyaasiyiin jilayo maaha micnaheedu inaan mucaarad ku ahay oo aan siyaasigan aan nacayb ahaan usoo qaadanayo, laakiin anigu waxaan soo qaataa qof aan taageero oo keliya. Dowladdeedana waan taageersanahay, wax xumaana maaha.
Waxa uu caan ku yahay inuu soo saaro muuqaalo goosgoos ah, kuwaasi oo inta badan uu ku baahiyo aaladda TikTok.
Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacba Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaranaa lacagta qaadatid eed khaayinka ku tahay, weliba waa khaa'in.
Waxa imtixaanka horta la geliya waqtigiisa waynu sheegno, waa 27-ka bisha Juun. Waxaana imtixaanka u fadhi laga qaadayaa waa fasalada afraada dugsiyada sare. Inta kale waa qiimayn. Waa qiimayn, waxaba waa la wada qiimaynayaa. Waxa weeye fasaladaadii kaa horreeyey teeram, labadii teeramee ka horreeyey sanadkii hore ayaa laguu qiimayn doonaa. Bas sanadka kolka haddii la idhaha eight-kaa la qiimeeyo, maxaa la soo qaadanayaa weeyi? Sevenkii baa la soo qaadan.
Injineer Hudhud waxa uu xusayaa inay jiraan shakhsiyaad dhibsaday qaab jilliinka hadalkooda iyo weliba sidoo kale kuwo ku bogaadiyeyba.
Horta kilibadan anigu duubaa maaha kuwo dee aan caytamayo siyaasiyiintan caayayo. Kolley dabcan siyaasiyiin waxaa jira igu taageera. Sidoo kale qaar biniaadamku maadaama aan isku mid ahayn, isku shaksina ahayn, isku sina aanay fikirin, ay meelo kala duwan wax ka eegayaan, way jiraan taa beddelkeeda qaar iga dacwooda oo macnaha ka xumaada kilibkeeda, kilibadeeda aan duubayo. Marka kuwa noocaasa waan joojiyaa.
Hibada jilliin ee Injineer Hudhud waa mid maadeeda leh, waxaana uu mar kasta qaataa door uu kaga muuqdo dhammaan jilayaasha kale ee kula jira riwaayadda ay markaa jilayaan.
Waa su-aal wanaagsan. Kolley jilniinka waxyaalo badan baan matalaa anigu, laakiin jilniinka ugu badan waxaa jirta jiliin hadda ka hor aan isyarin nasaqayey. Jilniinkaas marka aan jilay waxaa dhacday bulsho badan inay jeclaato oo dhahdo booskaa mar walba gal. Dee way jiraan, boosaskana waa galaa, boosas kalena laftirkooda waan galaa, waa buuxin karaa, laakiin jilniinka aan u badanahay badanka ayaa kaa la isnasaqaya.
Qadax dhowr, maxaa irfanada iyo xayin kuugey mar walba aad u qaadanaysaa?
Horta maxaad ugu cuntaa annaga?
War xumaysay soo maaha?
Mar xumeyn wax maanaan yeelin.
War naga baydhna sokon soo kala jirna foosh xamde.
Ku ciyaar. Khas caleyka calaa wajcagta hoosteeda. Maxaa warayaagteeda fadhiya? Iga badi maysid aniga.
Walaa ilaahdan in
Waryahay, maxaad nuujini?
Waxaa
War maxaad dooni markaa? Maxaad dareemaysaa?
Wax de.
Waa waxa sideeya?
Adigu nafaan horta meel wadaa walaal.
Alabaaye balaayo soo walaal heerdhe, guriga guri dad hagaagsan ku noolyiin baan moodaye, ma special
Xaafadda waxbaa ka sheegnay isku anaga fahmayna.
War waa maxay waryaha? Walaa barna waray bana balbeena.
Maxaa ku banay tegi? Fadhiisanay, ma dhaqaaqidi. Maxaa fadhiiso? Xagee tegaysaa? Waa aniga aabbahay nin waxaasaa ku nacay dadkana.
Horta dee hamigeyga maaha inaan dee jilniinkana sun inaan wado, balse waxaan leeyahay waxyaalo kala duwan oo hadafyo kala duwan oo dee nolosheeda ka mid ah, balse kayga u weyni maaha inaan ku jiro bulshada, baraha bulshada. Waa qayb ka mid ah waxaan interesterka aan ku hayo, aan yar xiiseeyo inaan jeclahay inaan mar walba wax duubo waqtiyadan firaaqada leeyahay. Horta dee anigu arday baan ahay, weliba arday jaamacadeed baan ahay, arday jaamacadda Aadna Aadan baan dhigtaa. Dee kolley way jirtaa marar aan social media xoogaa bil ama 2 bilood aan ka maqnaado oo kale. Muhiimadda weyn aan ka maqnaado markaan social media ka maqanahay, waxa weyn aan ka maqnahay waa waxbarasho un ama imtixaano nagu soo fool leh iyo caqabado kale, labadaba way noqon kartaa, laakiin ta u weyn baa waxbarashaha.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.